Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaana wadada Taleex ee degmada Hodana, laga daafuray qeybta labaad ee isbitaalka Lamaane oo si gaara loogu daawey doono xanuunada dhalmo la'aanta, isaga oona xalinaya lamaanayaasha. Waxaana isbitaalkani sidoo kale lagaga daaweyn doonaa cudurrada guud iyo cudurrada haweenka, isagoona fulinaya qaliimo kala duwana. Munaasabadda daafurka ayaana waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Hodan iyo marti sharaf kale. Xarig jarka isbitaalka kadib ayaa ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay Najiib Aadan Najiib iyo Cabdicasiis Riyale oo u dhadhaqaaqa bulshada kana mid ah ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadda.
Iyo sidoo kale guud ahaan gobollada, maadaama baahiyo badan gobolladana sidaasoo kale ka jirta isbitaalka Lamaane, waxaan ka codsan lahayn in markaasi ay sameeyaan sida Lamaane. Markaasi magaca baad ka garan kartaan. Wuxuu markaas sidoo kale uu lamaanayaal badan ayuu isjeclaysiiyey oo muddo badan markaasi kala raagay, haddii ahala dhinaca dhalmada isku daaleen, kuwaasoo ayaga ay ahaayeen Lamaane kuwo markaasi xaliyey lamaanayaashan ay kasii shaqeeyeen in muddo markaas ay sii wada jiraan. Haddaba lamaanayaasha inta badan markaasi isla jooga ee dhacday in markaasi ay ka daahaan dhalmada, cudurka waxaa kaa xalin kara isbitaalka Lamaane oo ay dhakhaatiir markaasi diyaari kugu yihiin. Maanta waxaa markaasi aan ku faraxsanayn markaa ka soo qaybgalo xaragjarka isbitaalka Lamaane Hospital oo xaruntiisa labaad furanaya, iyadoo xarun labaad hore markaasi lahaayeen, baahida markaas jirta awgeeda ay markaa ay ballaariyeen si ay ugu faa'iideeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Isbitaalkan waxa uu leeyahay takhasusaad kala duwan, haddii ahaan lahayd cudurrada guud, qaliinada, obereshinada uu sameynayo. Waxaa horey uu xaliyey kiisas badan oo dibadda loo aadi jiray, taas oo dalka gudaheeda uu ku xaliyey.
Dad fara badan ay ku xiran yihiin. Sidoo kale waa la ballaariyey. Markii hore isbitaalku meelo gaara ayuu focus ahaa, laakiin hadda dhammaan dhakhaatiirtu waa la keenay qaybaha kala duwan. Wax walba oo cudura amba wax walba oo xaalada waa lagu xalinaa. Inta badan isbitaallada meediya dadka u sheego oo dhaho isbitaal hebelaa la furay, meel hebelaa la furay, laakiin Lamaane annaga dadkaa noo soo sheegaan isbitaalka Lamaanaan tegey, Lamaanuu hebel ku jiraa. Waxaa dareemaya marka hadalhaynta bulshada isbitaalku saameyn inuu leeyahay. Waxaan ka codsanaa marka dad fara badanaa jiro isbitaalka inay xoojiyaan dhimrinta dadka, ayadoo xog aan ku hayo in dadka oo levelka wanaagsan ah iyo dadka hooseba isbitaalkan labadaba u maciino. Taasna waa mid maamulku ay garteen, wayna ku mahadsan yihiin. Sidoo kale dhallinyaraa jirto fara badan oo wiilala oo gabdho ah oo problem dhanka maaragtay xubnaha taranka uu hayo oo xishoon jiray, qaab bareefadaa loola hadlaa, talaa la siinaa, waa la daaweynaa. Dhakhaatiirtii dibadda ay u aadi jireenna halkaanaa la keenay.
Samafale Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobax iyo Suldaan Maxamed Cigaal Hooley oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed oo munaasabadda daahfurka ka hadlaya ayaana sidoo kale waxay soo dhoweeyeen furitaanka qeybta labaad ee isbitaalka Lamaane.
Maanta runtii waxaan ku faraxsannahay inaan joogno isbitaalka Lamaane. Runtii isbitaal Lamaane muddo kooban ayuu bulshadu adeegay kuna soo muuqday. Waa isbitaal dadweynaha danta guud iyo danta gaarba dad kale u adeega, si gaar u qabta bulshada kuwa aad iyo aad u taagtaran. Maanta waxaa mahad ah in Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlay in qaybta labaad uu furo. Maantana waxaan taagannahay xergjarka qaybta labaad. Runtii waa isbitaal yimid wakhtiga loo baahnaa. Waa isbitaal runtii ka shaqeeya danta guud. Waa isbitaal sida magaca ka muuqdana lamaanahana si gaar ugu shaqeeya, arrimaha kalena ma aragtay wax ka qabta. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa bulshada inay naqato isbitaalka ay madaxa ku hayaan oo kii aan sugaynay. Waxaan rajaynayaa guul. Maamulkana waxaan u mahad celinayaa go'aanka ay qaateen.
Cusbitaal labaad samaysto. Waxaana leeyahay aniga ugu magac daraya cusbitaalka cusbitaallada. Marka waana ku mahadsan yihiin runtii. Arrintaasna waa arrin loo baahan yahay. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee cisbitaallada furanaya, waxaan rabnaa inaad ka fikirtaan sida ay u fikireen dhakhaatiirta iyo maaragtay howlwadeennada iyo maaragtay ragga maalgeliya Lamaana Hospital, dad tayo leh oo wanaagsan. Anigu meel walboon joogo ama aan kafay ku cabo ama magaalada aan ka marayo, markii cusbitaallada aan waraysto, dadka waxay ii sheegayaan: "Lamaanaan ka imid, Lamaanaan ku caafimaaday, alxamdulilah, awlaad baan helay." De waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Waxba xayeysiin cusbitaal uma baahna. Xayeysiin waxaa qofka aad daaweyso ayaa xayeysiin ku ah. Qofkuna waxyi kuma soo dego, dhakhtarkana kuma soo dego, waa aqoon la barto. Qofkuna markii aad daaweyso ama carruur uu helo ama uu caafimaado, asagaa ku sheegaya.
Marka dadka cusbitaallada furanaya xayeysiin looma baahnay, sida Lamaane ula imaada qalab casriya, dhakhaatiir tayo leh iyo dadka Soomaaliyeedna gacmo furan ku soo dhoweeya.
Dhinaca kalena waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka, ayagoona ka hadlay furitaanka qaybta labaad ee isbitaalka Lamaane.
مستشفى لماني يسعدني ويشرفني بانضمامي لمستشفى لماني الجديد الفرع الثاني، وأن أكون ضمن كوادره، وهو يحتوي على أطباء صوماليين وأطباء أجانب وأخصائيين واستشاريين، وهو المستشفى الذي يعنى بتقديم خدمة طبية نتمنى أنها تكون راضية ومميزة لكل أطياف المجتمع الصومالي في حضره وباديته. مستشفى لماني هو مستشفى متكامل يحتوي على أحدث الأجهزة والمعدات الطبية.
أو في الكلى، فهي من الحاجات المهمة، وإن شاء الله يعني المستشفى هو يعني قام بالتجهيزات، وإن شاء الله يعني نقوم بالإجراءات الجراحية. وهي يعني كما هو معروف يعني أمراض الجهاز البولي إذا أهملت وإذا لم تعالج فهي قد تقود إلى الفشل الكلوي يعني. فإن شاء الله يعني نقدم.
Runtii galabta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo branchigii labaad oo muddo kooban ay ku furaan isbitaalka Lamaane. Runtii waxay muujinaysaa shaqada quruxda badan leh ay u soo qabteen dadka Soomaaliyeed inay mataqaanaa gartaan inay branch kala furaan muddo kooban, isla markaasna dhakhaatiir ballaaran ama dhakhaatiir kala duwan ay kusoo kordhiyaan. Waxay muujinaysaa inay dadaal ugu jiraan inay wax badan ka bedelaan dalka guud, gaar ahaan caafimaadka dalkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.